Weeyaan wixiina wuu taagan yahay, walaalahana isma qabtaan, dhaqankaasay leeyihin weliba ruuxu
Marka kooda khaldan ma qabanayaan baad leedahay hadday Majeerteen yihiin ya?
Ya.
Majeerteenku kooda khaldan ma qabtaan baad leedahay miya? Isma qabtaan?
Ma isma qabtaan. Hadduu walaalkii oo dhowr qofka inaan dilaan dooni bowe, waxa weeyaan bala cir ka soo dhacaa iska dhigay, bal ku daybu odhan armaada wax dili kari anaa naga daa walaalow. Wuu ku sii tirtirsiye, cadaab buu gelin iyo dhibaato.
Subxaan Allah.
Wuu ismaba qabtaan. Kolla inuu dhaho war ruuxan muslimkaa maxaad ku geli, lagama yaabana. Caadi curfi midna oo ma uu laho. Waxay caado u leeyihiin inay isku sii diraan oo weliba uu uurtashiga la yar sameeyo uu ku sii diro. Marka isma qabtaan, waxaan odhan lahaa dhulka Walaalaheen.
Waa arrin, waa dhaqan Soomaaliyeed maaha waxan.
Maya, dhaqan Soomaali ruux wax lamida meesha ma joogo. Waxaa weeye anigu waxaan odhan lahaa dadka kumade waa khaldan yihiin, way khaldan yihiin ee dhul kale aan ku nool siyama Puntland, dhulkan aan saaka joogo ee jannadii adduunka kor in loogu soo bixiy aad mood, iyo Jigjigi oo ka daran, iyo Nairobi iyo ilaa iyo inta u dhaxayso ka daran, waddankaasoo dhan baad degtaana iskaga soo guuro. Dadkana ha nagu dambaajinina, idinkuna lafihiina ha u baabi'ina, maskaxdiina eber noqone, lafihiina waxa wey kuma jiri kartaan iyo haddii laadna ayaan daree. Dalkiina aayara imaada, Ilaahay dal iyo dad buu idin siiyey, saasaan anu kula talin lahaa. Kismaayo ma garan.
Haa, welcome, soo dhawo walaal. Ma barnaamijka ka qayb qaadan lahayd?
Aahe, barnaamijkan ninka Biniaadmiga ugu xigaan ahay ninkan, ninkii hadda hadlayeyna waan maqlayo, waad garatee ninkaa, ma garatay?
Wiilka xabsi ku jira.
Ninkan awowgaan ahay inaad khadkiga aragtay may, ninka dhaha baan ahay, Axmed Kaabane la yidhahdaan ahay, ma garatay?
Wiilka awowgiisa tahay miya?
Awowgaan aabihi baan adeer u ahay, ma garatay? Warka dhabtaana idin sheegiye, ninkan hadda hadalka idinku tuura aad buu u khaldamay ninkani, lamana odhanin, lagumana dacweynin, mana ahee taariikhdaas saa kugu soo yarmari iyada oon laygaga daba dhufanayno abwaanka xataan kasii ogaaye. Insha Allah iga warqaad.
Waayahay, go ahead, bal nala wadaag sida ay lagu soo xidhay wiilkan iyo
Ninkan Zakariye Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Cabdi weeye. Awowbaan u ahay, wiilaan adeer u ahaa dhalay oo shahiiday, Allah u naxariiste.
Allah u naxariisto.
Nin qaali ah dowladdii Soomaaliyana ka ahaan jiray sargaal oo Cabdiyare ku magac dheeraa. Marka waxa weeye calaayat xaal, ninkan kolkii hore wuxuu ku koray qudha halka uu ku xidhan yahay Gaalkacyuu ku koray ninkani. Islaan ayeydii ah oo hooyadii habaryaru ahayd, hooyadii habaryaru ahayd oo ayeydii la dhalato, dee ayeydii ahabaa korsatoon dad lahayn, ma garat? Oo ree Mahadoo oo Cumar Maxamuud oo ree Mahada, ma garatay?
Gartay, haye.
Hooyadiina gujirkii sanadkii sanad markuu jiray meelaha yay ka dhimatay, Allah u naxariista, ma garatay?
Allah naxariisto, haye.
Qabdahar bay hooyadii ahayd, ina Cali Saafi bay ahayd. Ninkan marka halka hadduu ku koray, waa nin 32 sano, 33 sano meelahaasuu jiraa. Halka hadduu ku koray, islaantii oon dad lahayn ba haysan jirtay, isagunbaa wiilu ahaa. Markii islaantii dhul bay siisay ee darawal lagu noqday, Xamar iyo wuxuu isaga gooshi jiray meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Dhulkii ay siisoon la dhisin bay niman u diideen, islaantii ay eeddo u tahay, ma garatay?
Haye.
Ay u diideen qaarkood weliba weeye, waa la iska qabsaday. Ninkan waa idin dili wiil oo nin isaga qudhiisuu meesha intuu ku koray haddii aan reer Mudugo hadal badan weeye, ma garat? Adigu wax la iska qabsadayba nimankii way wanjaleen sanad dhexdeeda 2000 iyo adigu waxaa laga joogaa 5 sano oo meel iyo 6 sano oo meel, 11 sano mar laga joogo yay ninkii iska qabteen, waa la xidhay, ilaa iyo Boosaasaa lagu xidhay, intaasoo sano xidhnaa waadamaan ka war helnay. Oo inta oo 7 sano 6 sano xidhnaa, lacago badan baa dal iyo dibad laga soo diray. Ninkii inuu waxba qabin baa la arko, halkaa lagu maagay. Nimanka kale laftooda abtiyada ugu quma awoga ugu qumanaa baa yiri raalli ahaada, waa la soo daayey, si sharci uu ku soo baxay. Warqadiiba hadda la keenay saldhigan, meel kastaa la keenay, way yaalaan. Wuu soo baxay, anigaa kaxeeyey, kula hadlaya, waxaan geeyey Jigjiga, ma garan? Haddaan Jigjiga geeyey, halkaasuu ani ila deganaa, gurigayga iyo carruurtayda iyo reerkaygu ka mid ahaa, halkaasuu ila joogay, waddankuu tegi jiray, tuulooyinkii u bixi jiray. Waan soo tagay anugu, waxaan imid Kismaayo 2020kii baan Kismaayo, ee labada kun iyo waxaan imid 22kii baan Kismaayo imid. Saadaanu imid, awow ma joogi kara meesha, way waadato, maba qaban kara, waddanka war ku yar adkay, soo bax baan anaa lacag u daray, wuu soo tegey, Kismaayo igu yimid, ciidankan uu qortay. Markii waxoogaa iska shaqa darro kale la helay, 2 sanuu ka mid ahaa.
Waa dhoweytuyni aanu ciidanna weligay ma soo marin, ciyaal magaalan iska ahaan jiray.
Haye.
Wiilkaygii xaggii waddankii baan gaarayaa. Waddankiibuu markii hore u horreeyey, wuxuu ku noqday Jigjiga iyo Nabad buu ku noqday, ma garata?
Haye.
Xaggiiba haddana kasoo tegey, toos usoo tegey. Gabadhay wada hadli jireen, Safiya Maxamed baa layaa, lamarkeedaa idin siin karaa. Hadda waan wada hadalnaa maalin walba. Gabadha wiilka u dhashay waa gabadh saxada, xumaana isuma qabaan. Gabadhii say u hagaysay magaalada markuu yimid yaa la iska gafay dhowr habeen, isna shooq daantan Baraxle iyo wuxuu ka cabsaday ma garanayo. Iyaduna markii dambe way shakiday mar hore, waxaana jiray isagu xoogaa khalada uu sameeyey markaa hore gabadha guursaday. Ma horta waan kuusoo kala dhaafay intaan qoladii ayna xidhiidhay awowgii ahayd yuu gabadh sacada meesha ka guursaday, cafwan raalli ahow, ma garat?
Waa waqti hore miya markaa?
Intaan la xidhin yaa gabadh uu halkaa ka guursaday, ma garatay? Oo 2005-tii meelahaasu gabadh ka guursaday, ma garatay?
Marka okay, haye.
Gabadhii mar guursaday iyadoo 3 bilooda ayaa ninkan la xidhay oo 3 bilood uurkiisa leh wiil baa dhashay, Suhayb la yidhahdo jooga. Wiilka annaga Jigjiga sawirada noogu soo diri jirtay, waa la hadli jiray, waa nin weyn oo hadda 10kii sano galay, wuu joogaa haddadan.
Haye.
Anigu waan wada hadallaa. Marka gabadhii baa marka wiilkaygii baan gaadhi buu yidhi, halkaa waa ka booday marka hore, cafwan, ma garan?
Haye.
Wiilkii hadduu soo aaday, qoladan way shakiday, Sacad waxba isu sheeg sheegeen, istustuseen, ninkan ma ilmuhu xadayaa mise dan kaluuba leeyaha la yidhi. Ninkii waa lasoo yar dhoweeyey, nimanbaa yar dabay adigu, ninkii way xidheen 2 bilood iyo dhowr iyo toban habeen buu xidhnaa, way baadheen.
Gabadhaa miyaa kala wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Gabadhaas wiilka u haysay miyay kala tageen markaa mise wuu qabaa?
Way kala tageen. Gabadha waagii intuuna xataa la xidhin buu furay gabadha iyadoo 3 bilooda.
Okay, marka hadda yaa xidhay marka isaga? Ma gabadhaa xidhay mise nimankaa xidhay?
Gabadha hadda sabab u ahayd oo asbaab u ahayd oo xidhay.
Haye.
Gabadha xaggan Baraxle iyo daantan Galmudug bay ku xidhay ee waxa weeyaan koonfur xigta, ma garatay?
Lacag baan kuleeyahay tiri miya?
Ha, lacag mehero 500 aan ku leeyahay, biilka wiilkiina 9 sano wiilkaasi jiro, 10kii sano u galay.
Haye.
Weligay laguma biilin bay tiri. Marka intaasi gabadhu marka kolka hore ku xidhay laan wiilka ayeydii ah oo wiilka nin wiilka waxaan u jeedaa islaan ayeydii ah carruur horay dhashay.
Haye. Ha. Ha.
Islaan carruur gabadhu garoobayd, carruur horay lahayd, ayeeye u ahayd oo ninkii dhalay sii dhashay oo Sacad ahayd, ninkuna garru ahaa carruurta dhalay.
Haye.
Islaantii baa tiri lacag buu ninkaas iga qabay tiri.
Waa su kaleeto weeyaan. Haye.
Carruur ay gabadha dhashay waa kullaba cille wiilka u dhashay, carruur hore oy dhashay oo garro ahaa.
Ha.
Carruurtaa ninkii dhalay islaan dhashay oo Sacad ahayd oo joogto waayeel oo tan meesha ku sawiraba ee Caashaha ayaa tiri lacag buu ninkaas iga qabay.
Haye.
Kiiskii gabadhan Safiya ah isagoo ay wada jirin jireen ee wiilka u dhashay durbo u dhammaaday, lacagtiina waan bixinay, 500 bay ahayd.
Aha.
Gacanta waa laismacssalaameeyey, macaliminkii baa seedeysanayey. Waxa weeyaan islaantaan baana daba dhigatay oo lacag 2,000 iyo dhowr boqol buu qabaa, kol 4,000 buu qabaa, kol 3,000 buu qabaa, 9,500 bay gaadhsiisay markii dambe oo dollara.
Oo dollar miya? Haye.
Islaantii marka waxay tiri lacagtaas waxaan ugu dhiibay islaan Cumar Maxamuud oo Hible la yidhahdo, wayna dhimatay bay labada bilood hore lahayd, waa dhaweytay tiri, islaantii way soo noolaatay, ma garat?
Marka hore waa dhimatay, haddana way nooshahay tiri.
Way nooshay, soo noolaatay dee alfaada mayna saa u dhigin, way nooshay ba iska tiri. Gabadha labada bilood islaantii lahayd way dhimatay, yaabaa loo dhintay maxkamaddii Galmudug.
Haye.
Marka hayow yeer baa la yidhi, gabadhi way cabsan bay tiri. Ugu dambaysti waxaa la yidhi xaggaa loogu wareejiyo kiiska, saasaa la isla gartay. Qaybta kale horta wiilku wuxuu ku yimid ee Puntland saasay ahayd.
Haye.
Markii kiiskii toddobaad 2 toddobaad laiska daba wareegayay meeshan Puntland, yay gabadhii oo 9 qof wadata, 3 nin oo la dhashay iyo iyada dumar shan ku ahaa meelaha ilaa 6 ku ah la socdaan baa waxay tageen maxkamadda. Ninkan hadda sawirkiisu meesha ka muuqda ee baashan waxaa ujeeda saldhigga.
Ha.
Ninkan ayaxa xafiiskan uu xukumay ee saldhigga ee qaybtan bari ee Puntland bay yimideen qoladaas reemahadee gabadha wax lacag baa loogu sii dhiibay ninka.
Haye. Haye.
Hadday yimideen qolada weerar bay la yimideen oo waxay dhaheen in naloo xidho wayna masafidatay islaantani iyo inaan dila wax ka dhexeeya maba lay dheheen.
Gartay. Haye.
Iyadii markay aragtay shucaartu see u socoto, niman buu iska oyday, urur u yeedho buu yidhi, ninkan ayaxi way dhegaysan doonaa, dad u yeedho buu yidhi, iyo rag xukuma raggan la sawiran iyo nin kaloo saddexaad nin bay u yeedhatay iyo laba dumara. Intaasay ku yimideen. Hadday in shantaa qof ku yimideen maalintii dambe way iska oyday islaantii shalayna ay arkaysa naagahan iyo dadkan iyo wada hanjabaya. Waxay tiri qoladan ma jeerteen raalli ha iga noqoto, waxba maan u sii dhiibin, wiilkana waxba ma siinin.
Waxoogaa cadiifad kale unbaa ila tagtay. Duqduna dadku yar xidxidhataa iyo waxbaa la dhaho, dad badan bay xidhataa oo lacag ka qaataa la lahaa.
Oo duqda markaa waa magafe weeyaan.
Duqdu waa magafo, waa qofta dhuxul iyo waxay isku gadaa caana iyo jaad bay isku dulgadaa oo la arkayba oo la sawiray.
Dhuxul iyo
Wax dhaqan wada qalloocada wadaadu waa qof naafo oo dhib badan baa la yidhi, kolkii dambaa la sheegi doonaa.
Marka ruuxa intay xidhatay lacag ka qaadanay.
Ado calaa iyo taxaal kuwan raalli ahaada lama odhanin. Nimankii Absamay meesha fadhiya ama kumade Ogaadeenka u badnaa iyo rag iyo dumarba raalli ahaada cidima odhanin. Iyaga kuwan kale ay wada deganaa baa kala cabsado raalli ahaada yidhi. Rag baa xanaaqay, anaa la hadlay, anaa duqkaa kabta kala hadlayey.
Haye.
Wiilkana xigtadiisa raalli ahaada, anaa idin raalli geliyey. Kol haddii wiilkiisaa la yidhi nootaayada soo kala qortaanay, nootaayada saasaa lagu qoray, ma garatay?
Haye.
Nootaayada haddii la qoray, sheekadaasi kabtaasi ku goday. Ninka la yidhaahdo Ayax iyo cid shalle la og, annagu ruuxna nalooma sheegini unbaa wiilkii iskaga dhigay haddana.
Markii warqaddii la qoray ee islaantii tiri waxba uma haysto, in la sii daayay ahayd, ayuu haddana askarigan qabsado yidhi anuu ii xidhan yahay.
Anuu ii xidhan yahay ninkan kadaa tahay dembi buu dabcinu dayday, aniganu ila wadaaga, waa laiga qorayaa.
Haye.
Ilaahay waxa weeyaan maalin aan maanta hayna waa la tegi. Wuxuu yidhi Puntland waama lagu xidhay ninkan, muxuu yahay? War ninkan shaqaba siyaasadba kuma le, waana run, nin siyaasadda uu ka cararaa, ma yaqaano.
Haye.
Ninkan waa dadka bulshada, dadka iska dhex socda weye marka ee shacabka ahaa. Marka waxbuu dayday wuu waayey. Waa markaan lehay warqadii ilaa iyo Boosaasu la hadlay, warqadaa ninkaas si sharci ah lagu sii daayay, sifa sharci ah.
Haye.
Kolka hore waa lagu khaldanaa, in badan buxinaa baa lagu soo yidhi, wuu ogaaday, waa naloo sheegay. Ninkii wuu ku dhigay ninkii lacag maad rabtaa baa la yidhi, waa loo tegey, lacag ma rabtaa baa la yidhi.
Waa xabsi 5 sano ka hor ahaa weeyaan. Fiiri. Haye.
Ma raba iyo waa rabaa midnaba odhan maayo, ii kaadiya unbu odhan, wuu saa unbu u wareejin uun. Wuxuu ku hadli la garan maayo, dadkii la hadli maayo, gabdhihiina dhilooyin buu u bixiyey, wuu caydhsan, kol wuu xidhay.
Haye.
Saddex dumaruu xidhay, khadka hadda caalamka ay dhegaysanaya oo maba arki karuu yidhi. Wixii rag ahaana dibaddaba ka soo xaroon maayaan, celiya buu odhan. Wiil iyo laba marmar ogolaadaa wiilka ag istaaga.
Haye.
Wiilkii iyo isagunbaa iscaay uun. Wiilkuna markuu soo ag istaago garac baa ku dhalay unbuu kana ku odhan aan awugu ahay.
Haye.
Kana wuxuu odhan wakaa wii caayso maartan hooyadayna wuu caayey. Garaaca habeenna wuu la baxo, waa la garaaco, nabarro xun baa ku yaalla oo askar buu ku diray oo aad buu ku garaacay oo nabarradii way ku yaallaan.
Bismillah. Haye.
Marka jaha alla jaha ninka aad aragtay 70-ka jiray sawirkiisa aragtaan, jaha uu wax u wada waa la garan waayey. Anu kor iyo hoos baan oola hadlay, 100 cod baan u duubay, boqolaal jeer baan wacay, intaasoo madaxaa la hadashay.
Adiga nambarkiisa ma haysaa? Nambarkiisa ma haysaa?
Lambarkiisa waan hayaa.
Hadda intaan ku soo qoraynaa sheegna, kor ka sheeg.
Aan gudaha gala adigoo ku jiraan u geliyey.
Magac saddexan ma leeyahay mise Ayax baa loo yaraa, Ayax beelo?
Ama nin magac xun weeye. Qoron lambarkiisa waa Goolis furo eber, waxa dambeedaa ku dari doona 090.
Haye. 090.
77 41.
41.
17 7 u dambaysa, 17 7, waxaa u dambeeya 7.
Waa 090 777 41177. Furaha marka waa 0252 weeyaan.
Waa 09, waxa weeye 0907, saasaa isu keeni karaa 0907 74 11 77.
Okay, annagaa wacayna berito subaxii bal ninkan ya Ayax lale
Ada calaa taxaal hadda caawa wiilkii xaafad bu caawa joogaa, intaan baa lagu sheegay.
meel soo daayay.
Waxba muuna sii daynine. Maanta adduunka caalamka waxaanaan ka hadlaynoo kale, markii adduunka xalay maanta isqabsaday oo ummadii ku yaacday baraha bulshada sidana loo wada hadlayno oo loo hanjabay oo meel walba lala hadlay, sawdani inay gaadhayen kale ma aqaano.
Aha.
Kolle guddoomiye gobolka taagan ninka Ogaadan maa la sii dayn waagina way ku yidhi, wuu dhawaaqay, isagu u naqay. Xaafadii maqribka dabadiisii la geeyey, meeshuu maqrib ku tukaday, laakiin xaafad baa la geeyey. Waase ayaxoo ka hadhi maayo, wuu la joogaa ilaa aan arko isagoo Muqdisho joogan. Hadalka iga qoro, horeyna 100 goor baan wax ku dhow, maantana caalamka iga qoro. Ayax iyo cidda u gabanaysa ee og ee la og waxan waa lala og yahay umaan u malayne, ka hadhi maayaa ninkaa ee tigidhkiisa gadanaya.
Maya, hadda ninkan Ayaxa waa nin qawlaysataa sida u muuqato, waana in tallaabo degdega laga qaada, waayo wiilkaas sharci darro ku haystaa, lacag buu rabaa waa oo muxuu ahaa uu leeyahay waan u baahanahay halay siiyo, si toosu dadka ugu sheegay. Marka haddii ay dowlad ka jirta meeshan, nambarkiisa waa kaa. Nambarkii hore idiin soo qor iska ilooba, nambarkiisa saxdaa waa kaas. Ayax annagaa wacayna berito oo dabagelayna arrintan, waayo waa arrin maaragtay runtii la yaab leh weeyaan in la jir dilo wiil dhallinyaraha oo dembi gelin, waxba samaynin, welibana muxuu ahaa la dulmiyo oo lacaga aan lagu lahayn oo been abuura lasoo qorto, lana maaragtay laiska dhibaateeyo. Marka waan dabagelaynaa arrintan, waana wacaynaa berita hadduu la yidhaahdo Ayax warkiisoo cad annagaa keenayna.
Anigu waxaan codsanayaa oon Puntland u fariifaraya Axmed kaa banaanays baan le way yaqaanaan.
Ha.
17 sanaan macallin qur-aan ka ahaa, intaasoo ardaan dhameeyey. Ninka iyo ragga lamidka ah waxa weeyaan inaan waxba loogu dhibin waddanka waan wada leenahay. Anu noloshaydu ka taas u badnay intaan weynaa.
Aha.
Ninkaa in laga qaado, in lala hadloo lawaaniye ma oho, waa saad sheegteen in laga qaado. Ummadda wuu dhibaa, wiilka keliya kuma oho.
Sax.
Kiisas badan baa la ii sheegay.
Haye.
Ummadda wuu dhibaa, wuu yaraystaa. Nin weyn oo 70 ku jira oo dadka la hadlayn oo naagaha ila ku odhan, dumarka ku odhan, hooyooyinka iyo gabdhaha qaaliga ah.
Haye.
Oo haddii ilaahmaayey dadka yaraysan oo aan nina dan ka lahayn oo jirdac noqday, dhagax buu noqday.
Aha.
Buulaha calun baa lagu sii jeedaa iyo qola shabaabka hoosta dowladdii eber bay ka noqotay maamulkii Puntland. Taa iyo wixii lamida meesha ha laga qaado. Waanu codsanhaynaa dadka talaan isku leenahay, diin baa naga dhexaysa, dal baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya. Waa la Soomaali waa hal hal far weeye. Ha laga qaado ninka iyo wixii lamida, xil dambena yaan loo dhiibin odaygaas.
Okay, marka ma ahan markii ugu horreysay oo maaragtay nin dhalinyaro ah ama ruux ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ama Ogaden lagu dhibaateeyo Puntland. Marka maxaad fariin u diraysaa dadkeena ku sii yaacaya halkaas iyagoo og in dhibaato loogu geysanayo? Waayo 2 bilood ka hor gabar baa iyadana saa loo xiray, lacag loo qabsaday been ah, jirka lagu jir dilay muxuu ahaa xabsiga, iyadoo meel walba ka jaban laga soo masaafuriyey. Marka dadkeena sii yaacaya maxaad iyaga fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa oo leeyahay dadka annaga meeshaas ku dhaqannay, ku dhisannay, joogi jiray, macna ka lahayn, waanu iskaga nimid. 10 sano ka hor baan ka imid.
Aha.
Waxaan ooga imidna waxaa weeye, waxaan ogaaday inuu wax badan iga maqan yahay ee meeshii inaanan dhul waxa weeyaan ku lahaan karin, inaanan si siyaasad ee maaragtay xukuumadda ka jirta aanan dhex geli karin.
Sax.
Marti daa'ima uu nina kuma jiri karo. Masabidaad iyo dhibaato iyo dhaqan ad adag oo walaalaheen ay ummadda Maxamediyada kaga bedelan yihiin isqaban mahayaan reerkaasi.
Aha.
Hartigii suu idil yahay isqaban mahayaan. Ragga dhuxushaa la iska dili jiray waagii hore, samayn jiray ee guri jiray, ragga beeraha la dili jiray, ragga badda ka kalluumaysan baa la dili jiray. Anu haddaan tiriyo caawa la rumaysan maayo, 200 waan ku dhoweyn oo magacyadooda saddexan iyo taariikhda aan wada sheegi, waa la wada ogyahay. Gabdhiya rag baa la dili jiray, gabadhaana waan ogaa. Waxaa weeyaan wixiina wuu taagan yahay, walaalahana isma qabtaan, dhaqankaasay leeyihin. Weliba ruuxu suu bad u galo hadduu walaalkii dilayo.
Marka kooda khaldan ma qabanayaan baad leedahay hadday Majeerteen yihiin ya?
Yaa.
Majeerteenku kooda khaldan ma qabtaan baad leedahay miya? Isma qabtaan?
Ma isma qabtaan. Hadduu walaalkii oo dhowr qofka inaan dilaan dooni bowe, waxa weeyaan bala cir ka soo dhacaa iska dhigay, bal ku day buu odhan, armaada wax dili kari, anaa naga daa walaalow. Wuu ku sii tirtirsiye, cadaab u gelin iyo dhibaato.
Subxaan Allah. Oo.
Wuu ismaba qabtaan.
Haye.
Kolla inuu dhaho war ruuxan muslimkaa maxaad ku geli, lagama yaabana. Caadi iyo curfi midna oo ma uu laho. Waxay caado u leeyihiin inay isku sii diraan oo weliba uu uurtashiga la yar sameeyo uu ku sii diro.
Haye.
Marka isma qabtaan. Waxaan odhan lahaa dhulka walaalaheen.
Waa arrin, waa dhaqan Soomaaliyeed maaha waxan. Haye.
Maya, dhaqan Soomaali ruux wax lamida meesha ma joogo.
Haye.
Waxaa weeye anigu waxaan odhan lahaa dadka kumade waa khaldan yihiin, way khaldan yihiin ee dhul kale aan ku nool siyama Puntland.
Aha.
Dhulkan aan saaka joogo ee jannadii adduunka kor in loogu soo bixiy aad mood, iyo Jigjigi oo ka daran, iyo Nairobi iyo ilaa iyo inta u dhaxayso ka daran, waddankaasoo dhan baad degtaana iskaga soo guuro.
Ah.
Dadkana ha nagu dambaajinina, idinkuna lafihiina ha u baabi'ina, maskaxdiina eber noqone, lafihiina waxa wey kuma jiri kartaan iyo haddii ayaan darre.
Sax.
Dalkiina aayara imaada, Ilaahay dal iyo dad buu idin siiyey. Saasaan anu kula talin lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Hob inay talada qaataan, laakiin dad wax maqlaya ma aha. Meel kasta waa lagu dhibaateeya, xaggan iyo Somaliland waa lagu dhibaatayni, xaggan iyo Puntland waa lagu dhibaatayni. Waa dad un dhulkooda Ilaah ku diray. Maanta deegaankeenna Ogaadeniya wax dagaala kama jiro, jabhad kama jirto. Nimankii Tigreega ahaa ee cawaanka dadka laynayey ama xasuuqayeyna iyagiibaa godkooda biyo u galeen oo ma jiraan. Nabad baa ka jirta deegaanka. Marka sabab maanta loo qaxa ma jirto. Dhulkiina aamina, dhulka ugu qanisan baynu leenahay. Batrool baa ka soo baxay, gaas baa ka soo baxay, webiyeenu leenahay, beeraha Goday baa kugu filan. Marka ma jirto sababaad muxuu ahaa Gaalkacyo oo wax sharci uuna ka jirin iyo Garowe oona wax sharci uuna ka jirin lagugu dhibaateeyo.
Waa maaragtay ma jirto. Marka degaankiina Aamina, dhulkiinana Aamina dhihi lahayn annaguna. Aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqayaa barnaamijka nala qabaat.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan, Ilaha idin barakeeyo.
Shukran, shukran. Okay, waa intaasaan kusoo gabagabeynay barnaamijka caawa Tilmaan TV.
Adigaa tamadinee tooshna way sitaane, ku xidhnow Tilmaan TV.
Adduunyadu way tagto, internetka taamka waxbaan ka tabanayaae, aan taladayda u dhiibte iyo Tilmaan, Tilmaan TV.
Anigaa ku tilmaamiyo, anigaa ku taakulaynee, taladayda qaado. Injineer iyo aqoon-yahanaa tiirka u taagoo tacab bay geliyeenoo warar aan turxaan iyo turanturo lahayn bay hunay soo tabiyaani. Ku tallaabsan Tilmaan oo taladaada u dhiiba tariigey.